Waxaan leeyahay cimrigaaga Allaha barakeeyo, caafimaadkaaga Allaha siyaajo. Sida aqliga iyo maskaxda iyo miisaan kale eed arrintaa u dhigtay ee tolkaana kugu ajiibeen, ay mareen waddadii aad u jeexday ee magaraysaa aad u hibaysay, taasaan kugu garab galaysannaha annaguna, taasaan kugu hambalyaynaa dhammaanba intaa meesha joogta iyo inta kale laga maqan.
Odaya dhaqameedka kala duwan ee beelaha Gadabuursi oo kulan u socday ayaa kulankooda ka soo saaray baaqis kugu jiro bogaadin iyo hambalyo ay u dirayaan Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble Ugaas Doodi go'aankii uu ka qaatay jaangoynta masiirka beelaha Gadabuursi ee degaa deegaanada kala duwan ee galbeedka Somaliland, taasi oo gundhigna u ahayd wadatashiga bulshada reer Awdal si layskula meel dhigo masiirka iyo jihaynta bulshada reer Awdal. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadlay Axmed Ducaale, isagoona halkaasi fariimo kala duwan uga diray bulshada kala duwan ee ku nool deegaanada kala duwan ee gobolada galbeedka Somaliland, isagoona ugu baaqay in si weyn loo soo dhoweeyo Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble. Ayaa waxa uu sheegay:
Halkan waxaan ku qabanaa shir jaraa'id oo ku saabsan beelweynta Gadabuursi meel kastay joogto iyo baaqiyaa ka jawaabay ugaaska, Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble Ugaas Doodi, sida karaamada iyo haybadale iyo sharafta tolkii dariiqa u jeexay ee meel quwaata wada mariyey, taasaan ku hambalyaynaynaa. Waxaan leenahay jiro joog baan leenahay, hambalyo iyo halkaan uga diraynaa. Waxaan leenahay cimrigaaga Allaha barakeeyo, caafimaadkaaga Allaha siyaajo. Sida aqliga iyo maskaxda iyo miisaan kale eed arrintaa u dhigtay ee tolkaana kugu ajiibeen, ay mareen waddadii aad u jeexday ee magaraysaa aad u hibaysay, taasaan kugu garab galaysannaha annaguna, taasaan kugu hambalyaynaa dhammaanba intaa meesha joogta iyo inta kale laga maqan, intuba waan ku hambalyaynaa. Haddaan gudaha joogno iyo haddaan dabadda joogno iyo haddaan gudaha joogno, intaba waan ku hambalyayna. Jazaaka Allah khayr, insha Allah. Soo dhawow. Waxaan ku leeyahay ugaas, arrintaa waad ku mahadsan tahay, guul iyo sharaf iyo haybad baad ku gaadhay arrintaasi, aad iyo aad baan ku garab taagan nahay. Taasi waa taa. Tan labaad waxa weeyaan, waxaan hambalyaynaynaa odayaashii arrintaasi baaqa ka jawaabay, si deg dega uga jawaabay, ee sida xushmadda iyo sharafta leh ee beelweyntaasi sida fiican iyaguna u gelbiyey ugaaskaasi, ee yidhi maganaysa hadalkaa aqbalay, ee waddo quraatay maray, ee jeexay, ee sida quruxda badan leh u fuliya hawshii uu soo ballan qaaday, iyadoo karaamo iyo haybad ay ku dhahan tahay. Taasi baan ku hambalyaynaa odayaashaasina. Jasaaka Allah khayr baan leenahay, cimrigiina Allaha barakeeyo.
Ugu dambayntiina Axmed Ducaale waxa uu baaq u jeediyey bulshada kala duwan ee beelaha Gadabuursi, isagoona ugu baaqay inay u mudoobaan soo dhoweynta Ugaas Cabdirashiid.
Ta saddexaad waxaan ku baaqaynaa, jasaaka Allah khayr, insha Allah, ugaaska in lagu soo dhoweeyo karaamadiisii iyo haybadiisii iyo sharaftiisa ku lahaa wadanka, ku lahaa magaalada Boorama, lagu soo dhoweeyo, haddii dabad la joogo iyo haddii guda la joogo iyo haddii gudaha dhulka la joogaba, in lagu soo dhoweeyo oo lagu soo la dhammaanba aqoon-yahanka iyo magaraysa culimmada iyo dhalinyarada intuba ay soo dhoweeyaan, oo si ballaaran oo baaxad leh loo soo dhoweeyo, oo makaankiisi lagu soo dhoweeyo, oo halkii dhibtu gaadhay wanaag la gaarsiiyo. Ballantaas taasaan ku baaqayna. Jasaaka Allah khayr, insha Allah. Meel kastoo la joogo arrintaasi waxaan leenahay, war haddii aad joogtiinna fadhiistoo maqla, haddaad hurdiinna ka cag. Beelweynta Gadabuursi baan intaa u sheegayna. Waxaan leenahay arrintaasi baaqaasi ha laga jawaabo, ugaaska ha la soo gacan qabto, ha la soo fadhiisiyo, makaankiisi ha lagu soo cesho. Taasaan lagu baaqayna. Jasaaka Allah khayr, insha Allah.